Casharkii xamuulka. Darawal ayaa laga hayay. Maalin ayaan raacay tagsi anigoo u jihaysan dhanka dekedda diyaaradaha. Annaga oo jidkii noo qumanaa hayna ayuu gaari daandaansi wadaa nagu soo muray. Darawalkii i sidayna bareegii ama fareemkii ayuu la yuuruursaday. Gaarigiina xoogaa ayuu sii siibtay oo kii kale markii uu sigay ayuu joogsaday. Iyada oo weliba uu isagu khaldanaa ayuu haddana darawalkii kale madaxii kala soo dhacay gaarigii oo uu caay sida roobka noogu hooriyey. Waxa aan la amakaagay in darawalkaygii uu u dhoola caddeeyey oo weliba uu u gacan haatiyey. Inta aan la fajacay ayaan weydiiyey, maxaad ugu dhoola caddayn, wuuba ina dili gaaraye. Markaasuu darawalkaasi ii dhigay cashar aanan hilmaamayn inta uu madaxaysaan leeyahay ama aan noolahay, oo aan ula baxay casharkii xamuulka. Wuxuu igu yidhi, dadka badigood waa sidii gaari xamuul ah oo weyn, culays iyo rar ay cidhiidh toon la dareemayaanna way sidaan. Marka ay muddo la dheeldheeliyaan ee hadba ay taayirada laayaan ee hadba ay meel ku banjaraanna, halka ugu horreysa ay la beegsanayaan ayay iskaga rogaan. Ee weligaa arrin kastaba sidii inuu adiga si gaar ah kuu beegsanayo oo uu shakhsi yahay ha u qaadan. Keliya waxa aad ku soo beegmaysaa mararka qaar iyada oo rarkaas uu qofkaasi iska dejinayo culayskiisa. Keliya u dhoola caddee, gacantana u haati, inay sidaas ka wanaagsanaadaanna u rajee. Howlahaagana ku foof oo iska ilaali rarkaas iyo qashinkaas ay iyaguba iska dhigeen inay adigu wax kaa soo gaaraan oo aad ka sii qaadato, aad dadka kale xashiishkaas ku sii rogto. War qashinkaas yaanay waxba kaa raacin oo intaas ku soo gaaray adiga yaanay ku dhaafin. Qof waliba gaarkiisa ayuu u sitaa xashiish culaysiiyey. Casharka koowaad, qaabka ugu tolmoon ee aad dagaalada qaarkood ugu adkaysanayso waa inaadan asal ahaanba gelin. Geesigu ma aha ka loolannada ku adkaada ee waa ka loolannada dabkooda damiya. Asal ahaanba dagaalada qaarkood ayaan lahayn dhadhan guuleed, xataa haddii aad guulaysato. Loolanka sidiisa u liita ama cidda aad la galaysaa ay liitaan, jabkiisa iyo libintiisa way isla halmaalaan. Ha gelin dagaal dullinimo xambaarsan oo wax badan kaa galaafta. Loolan si u yara sahlan oo aad libin ka soo hoynaysaana yaanu ku degin haddii aanu kuu qalmin. Maxay libintu dhadhan leedahay haddii aynu loolankaas ku guulaysanno, nafaheenna iyo shakhsiyadeennana aynu ku khasaarno? Ka jaba ayaa marar badan ka faa'iido badan ka adkaada, waana marka kan jabay uu u dagaalamayay wax xaq ah oo mudan dartii in loo halgamo. Khasaaraha markaas soo gaaraya waa guul u soo hooyatay oo weji kale ula timi. Sidaas lidigeeda, waxaa suure ah inuu qofku mar dusha ugu muuqdo inuu guulaystay oo uu libin ku geeraarayo, se dhab ahaana marka loogu fiirsado uu jabay oo aanu dhadhan guuleed sinaba u dhaadayn. Waxa uu waayayaa aadinimadiisa, anshixiisii, halbeegyadiisii nololeed iyo mabda'yadiisii. Guul jaadma ah ayaa u beddelaysa haddii uu intaasba ku waayo loolankaas uu galay. Casharka labaad, arrin kasta oo kula soo darsaba si shakhsi ah ha u qaadan. Dadka qaarkood ayaa noloshan oo dhanba nacsan, adiguna keliya nolosha ayuunbaad ka mid tahay. Haddii xataa aadan adigu ilbiriqsiyadaasi ay cadhaysnaayeen ku soo beegmin, qof kale ayuunbaa ku soo aadi lahaa oo ay intaasi haleeli lahayd. Marka aad u aragto dadkaasi inay fayo qabaan, ayuu shayddaanku ku hodayaa oo uu kugu guulayaa inaad ka cadgoosato. Se isku day mar kastaba inaad dadkaas u aragto bukaan oo aad u dhibirto. Marka aad sidaas u eegto, aragtida aad ka haysataa way gadoomaysaa, ciilka aad u haysaana naxariis aad u qaaddo ayuu isu beddelayaa. Waa sida marka ay ku caayaan qof waalan iyo qof miyir qaba. Ka miyir qaba waad ka gilgilaysaa, ka ciilyoonaysaa, kana qamuumyaysanaysaa waxa uu falay. Dhiig aargoosi oo diiranina curuqahaaga ayuu dhex qaadayaa. Balse marka uu ku caayo qof waalani, wax ka soo qaad agtaada ku yeelan maayo. Dhacdada sida aynu u arkayno waxa ay ku xiran tahay cidda ay ka imaanayso aragtida aynu ka haysano. Niyadda ayaad ka xasilaysaa markaa haddii aad naxariista xanaaqa u beddesho, cadgoosigana aad ducayn ugu beddesho, fikraddii siloonayd ee aad ka qaadan lahaydna aad maankaaga ugu raaxayso. Casharka saddexaad, dadka qaarkood ayaa u arkaa in xaqu had iyo jeeraal iyaga la jiro, ee ha isku daalinin jaadkaas. Haddii uu ku dilo adiga ayuu kugu canaananayaa inaad xabaddiisii is-hortaagtay. Haddii uu ku dooxo, waxa uu kugu eedaynayaa inaad tooridiisii ka wasaqaysay. Dadka qaabkaas ahi waxa ay u yaqaanaan in qorraxduba ay iyagu dartood u soo baxdo, innagana ay waajib inagu tahay inaynu iyaga canshuur siinaa, maadaama ay iyagu sababeen iftiinka iyo diirimaadka ifkanba. Waxay aaminsan yihiin in cirkuba uu daraaddood u da'o, innagana ay waajib inagu tahay Inaynu iyaga cashuur siino, maadaama ay sababeen in aynaan haraad u madhanin. Dadka jaadkaas ahi aad ayay u badan yihiin ee ka gaagaabso intii karaankaa ah. War qofka aanu xaqa u indha buuxinaynin ee aan ku qancaynin inaad la dooddo xataa uma qalma ee isaga indha tir oo u dhaaf sida aad u dhaafto qashinka jidka dacala yaala. Uga weeco dadka sida aad dacalka ugaga baydhid godadka kadhadhaha ah ee jidka ku samaysma. Casharka afaraad: Dadka qaarkood xataa ma raadiyaan sabab ay kuula murmaan. Waa sidii dawacii fuulay biyo-shubku halka uu ka soo rogmanayo ee wanka hoos taagan, halka uu biyaha ku shubayo ku eedaynayay in biyihii uu cabbi lahaa uu ka wasakhaynayo. Wankiina uu ku yidhi, "War biyuhu korna way ka imanayaan, hoosna way u soo dhaadhacayaan, adiguna waad iga sarraysaa oo waad iga hor cabbaysaa." Dawiciina uu ugu warceliyay, "Miyaadan ahayn kii gugii hore i caayay?" Wankii: "War gebigayguba 6 bilood ayaan jiraa." Dawacii: "Haddaba aabbahaa ayaa i caayay." Wankii: "Agoonnimo ayaan ku dhashay oo aabbahaygaba ma garanayo." Ee inta uu xanaaqay dawacii ayuu ku yidhi, "Haddaa awowgaa ayuu ahaa kii i caayay." Dawacyada dadka ahi waa ciiddaa iyo camaarkaa, dhulka daafihiisana way buuxaan oo dhan walba wax ayay u durayaan, umana baahdaan sabab ay wax u eedeeyaan, u dhaliilaan, cidna ay aflagaado ugu geystaan. Waxay isu dhiibeen dabcigooda xayawaannimo ee ku dhex oogan, dugaagnimadoodaas ayayna u hoggaansan yihiin. Dadkaasi waa xoolo uu shayddaanku rarkiisa saartay oo hadba dhanka uu doono uu xamuulkiisaas ugu qaadanayo.